Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idinla wadaagayey in maqaayadaha McDonaldska ilaa iyo 13 gobol ku yaala in laga helay bakteriyada E. coli, gaar ahaan hamburgerka la yidhaahdo Quarter Pounderka, basasha ciriinka ah ee jarjaran ee lagu dhex ridana bakteriyadaasi E. coli oo khatar oo qofka xitaa keliyihiisa saameyn karta laga helay. Sidaa darteed ee goboladaasi laga joojiyey liiska cuntada laga dalban karo McDonald, kadib markii hal qof Colorado uu ku geeriyooday. Hay-adda CDC duna ay soo tabisay in 75 qof ay gaareen dadka kiisaska laga helay, weliba ay jiraan laga yaabo inay kororto dad kale oo aan weli aan ku isbitaalada tagin oo xanuunsaday, laakiin amaba qaarkood xitaa CDC da aysan la xiriirin. 22 qofna isbitaal ayaa la dhigay. Hadda McDonaldku waxay leeyihiin hamburgerkii Quarter Pounderka, kadib markii arrintii la ogaaday, dib ayaa qaar ka mid ah goboladii maqaayadaha McDonaldka liiskii dib loogu soo celiyey oo hadda waa la dalban karaa. Haddaba arrintaasi markii aan sheegay kadib, waxay la soo xiriiray wiil Soomaaliya oo taraagle ah, islamarkaana ku xanuunsaday hamburger uu cunay 19-kii bishan, uuna ka cunay gobolka Alabama, xilli uu soo istaagay goob gas station ah oo taraagleydu ay istaagaan isagoo baahan. Kadibna markii uu cunay uu weliba si aada ugu xanuunsaday, uu khatar galay. Cabdalla Xuseen Cabdi ayaa hadda qadka taleefonka ku jira, taraagiisa ayuu wadaa weli. Cabdalla, soo dhawow. Bal arrintan goormo ayay kugu dhacday? Sideese uu ahaa xanuunka ku qabtay?
Asalaamu calaykum. Waa dhowahay Cilmi Waare, aad u mahadsan tahay. Jimcadii oo ahayd 18-kii bisha baan loor waxaan ka soo qaaday Dallas. Maalintii o dhan baan soo socday, habeenka waa seexday, maalinta Sabti o dhan baan soo socday. 9-kii fiidnima waxaan soo istaagay Pilot, Alabama ku yaala, Mobile, magaalada Mobile, I-10-ka. Gaarigan baarkas ka dhigtay. Marka meeshaan seexanayay gaariga iska dansaday, waan soo degay. Markaan soo degay, McDonald ii dhowa baan u lugeeyey oo ii jiray ilaa iyo 500 oo feet baan u lugeeyey. Laba xab baan kasoo qabsaday hamburgerkaas oo magaciis maba kala aqoone, gacanta baa ugu tilmaamay, kaasaan rabaa waan ku yidhi.
Marka aad baa u baahneed oo labaa kasoo dhigatay?
Labaan kasoo dhigtay, haa.
Waa gartay.
Mid baan cunay cabaar kadibna kii kalaan cunay. Kadib waan iska waan weysatay, waan iska tuktukaday, waa seexday.
Marka basal ma ku dhex jirtay? Ma hamburgerkaa cuntay basali ma ku dhex jirtay?
Basal iyo way ku dhex jirtay, haa.
Waa gartay.
4-tii aroornimo iyo qadar wax dheer wixii dheer laakiin ma garanayn, waan caloosha nabar dhab layga siiyey. Waan soo kacay, isla markiiba xoog baa lay qabtay, waan soo kacay.
Marka hurdadii waa hurdi wayso, xanuunka dartiis waaba kasoo kacday, gaarigii waa kasoo degtay.
Hal mar baa xoog lay qabtay, haa.
Marka isla meeshii aad ku cuntay aad iska seexatay, soo maahan? Maadan ka dhaqaaqay?
Isla meeshaan ku cunay baan seexay, kama dhaqaaqin.
Waa gartay.
Dabeeto waxa dhacay, macaws baan xirnaayo, marka la seexanayo macaws baan iska xirtaa.
Waa iska dhaqankeeni Soomaalida.
Haa, aniga oo lugeynaya funaanad sii gashaday, inta aan sii socday yani jirkayga dhidid badan baa ka soo baxay.
Waa gartay, oo xitaa musqusha aad usii socotay, suulida.
Xataa musqusha aan u socday, haa.
Waa gartay.
Caloosha dhan lablabay qabanaysay, matagna igama imanayn, saxarana igama imanayn. Musqushaan galay, waan fadhiistay, xanuunku xoog buu ii qabtay, yani aniga dhan timihii xaaji way wada istaageen.
Waa gartay.
Waan ashahaatay, waxaan u baahday caawinaad.
Waa gartay.
Inaan dhaho caawiya, qaylihi waan qaylin kari waayey.
Waa gartay.
Gidaaradan eeg eegay inaan heli karo meelo waxaa jira batoona la tuujiyo oo suuliyada qaarkood leh oo lagu imanayo.
Oo emergency ah.
Oo emergency, waan waayey. Birta marka suuligu wuxuu leeyahay dhinaca bidixda bir wuxuu leeyahay dadka waayeelka ay ku istaagaan oo qabsadaan. Birtaasaan gacanta la galay. Halkii baan ku sooxay.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay musqusha markii aad gashay ku dhowaad 2 saacadood inaad ku fadhisay oo halkaasi aad ku suuxsanayd oo musqushana hoos ka xiratay.
5:40 baan gaariga u imi.
Waa gartay. Xilliga aad gashayna waa imisa?
4-tii waxbaa dheera, laakiin wax dheeraa ma garanayo.
Waa gartay. Marka ku dhowaad hal saac wax ka badana musqusha ku dhex suuxsanayd oo dhimirku kaa tegey.
Hal saac wax ka badan baa meesha ku suuxsanaa oo dhimirku iga tegey. Waxaan soo baraarugay aniga oo wada qoyan oo sidii qof qubaystay camal ah.
Oo dhidid, waxaas inay dhidid yihiin.
Oo waxaas ay dhidid yihiin. Markay wada qoyan yahay baan soo baraarugay iyo anoo calooshii socotay.
Waa gartay, oo wax kaa yimaadeen.
Oo waxay iga yimaadeen, haa.
Waa gartay.
Marka waxay iga timi saxaro aad u madow oo aad moodo wuxuu la shiiday.
Weligaa ma aadan arkin waxaasoo kale?
Weligay noloshayda ma arag.
Waa gartay.
Marka nin xanuun aad u daran baan dareemay. Marka ma fahansanayn inaan waxaas qaras baa kugu kacay.
Waa gartay. Marka in bacteriyada iyo waxaana ma aadan maqlin ay jirto oo McDonaldka laga helay bacteriyadaas E. coli?
Waxaan maalin kadib miya adiga kaa maqlayaa pagekaaga, mise 2 maalin kadib baan pagekaaga adiga ka maqlay.
Waa gartay.
Marka markaa soo baraarugay, xoogaa waa nafisay, waa sida caloosha way xanuunaysaa. Waa nafisay, waan soo baxay, gaarigaan u imid, waan iska jiifsaday. Waxba daran isma gelin oo waxaase qaras baa kugu kacay. Laakiin still caloosha waxay laba yar bay qabanaysaa, adugu waa iska gamcay.
Waa gartay.
9-kii baan soo kacay anoo calooshu xanuunayso, ma quraacan, waxna ma cunin, xataa shah ma cabin.
Waa gartay.
Waa iska soo dhaqaaqay.
Waa gartay.
Dariiqa markaan soo mareeyey, calooshu way xanuunaysaa, nabar ima hayo, laakiin calool xanuun baan dareemayaa.
Waa gartay. Ma xanuunku marka wax ku qabanaya hal mar, ma wax kala dheerdheera, mise waa xanuunku hayo mar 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 maraa lagu qabanaya?
Nabar bay ka qabanaya.
Waa gartay.
Labalabana waan dareemayey. Marka gas station kalaan ku leexday, waxaan kasoo gatay 7 Up baan kasoo gatay. Adigu dhalinyara dhibkaas uga dhacay, waxa lagu yidhi way dhacdaa baa lagu yidhi, cunadaa keenta.
Waa gartay.
Laakiin qof yidhi waa bacteria iyo dee arrinta ka warhaya ma jirin.
Waa gartay. Marka xanuunkaasi ilaa iyo muddo intee la uu ku hayay markii aad xanuunsatay 19-kii bisha, ilaa imisa ayaad xanuunka dareemaysa, caloosha ka dareemaysa?
3 cisho kale xanuunka dareemayay.
Waa gartay. Marka wax dhakhtara ma la xiriirtay oo ma u tagtay oo ma u sheegtay sidaad wax noqotay?
Maya.
Waa gartay. Laba wax 13 gobola horta laga helay bacteriadan E.
Dhakhtar.
coli. Dadkana daawanaya haddii aan la wadaago, Alabama ma aysan ku jirin, sababtoo ah sababta lagu ogaan kara qofku in uu cuntadaasi McDonaldka ku xanuunsada laba waxyaabood ayaa lagu ogaan karaa: qofku inuu isbitaal tago, isbitaalkuna hay-adda xakameysa cudurrada faafa ee CDC da la yiraahdo uu ku wargeliyo, ama inuu qofku si toosa ula xiriiro qofka xanuunsaday hay-adda CDC da. Ilaa iyo 75 kiis ayaa 13 gobol laga soo wariyay. Hadda Alabama ayaad adigu ka cuntay. Sababta aysan gobolada 13-ka aysan ugu jirin waxay tahay adiguna ma aadan report garaynin, dad kalena ma aysan report garaynin. Waxaa laga yaabaa inaysan ba la soconinba wararkan iyo waxyaabahan bacteriadan laga helay E. coli-da. Waa gartay. Marka haddii xitaa rasiidkii aad hayso, xitaa waa la dacweyn karaa McDonaldkaasi, maxaa yeelay badqabka cuntada dadka ay siinayaan waa muhiim. Dad fara badan hadda hal qofaa ku geeriyooda sidaan kuu sheegay, 75 kiisna waa lasoo wariyey, 22 ka mid isbital ayaa la dhigay, laba qofna keliyahooda ayaaba istaagayba. Marka nasiib ayaad leedahay in sidaas zaa'idka intaad u xanuunsatay haddana Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Waa gartay. Marka haddaad rasiidkii heli karto, arrintaas waa la report garayn karaa oo aad hayso weli. Ku soco.
Rasiidkii ma hayo, laakiin kaar bangiga ka gatay.
Waa gartay.
Oo waa aragtay, McDonald wuxuu leeyahay qaarna waxa laga dalbadaa cashierka laga dalbadaa, qaybna waxa laga dalbadaa shaashadaha gidaarada ku yaala.
Ya, drive throughga laga dalbadaa.
Ha, shaashadaasaan ka dalbaday, laakiin dee kaarkayga ku dalbaday, kaar bangigayga.
Waa gartay. Weli arrintaasi waa samayn kartaa walaa inaad la xiriirto hay-adda CDC da oo aad report garayso, tiraahdo dadkaasaan ka mid ahay. Markaasi kadibna haddaad rabto lawyer waad u qabsan kartaa arrintaas, waad ku dacweyn kartaa, maxaa yeelay noloshaada ayaa halis gashay. Cunto aad ka cuntay McDonaldkaasi darteed ayay noloshaadu ay khatar u gashay.
I think haddii xataa pilotka kamerooyinkiisa la eego intaan suuliga ku jiray, dib waa loo soo daabici karaa, laakiin waxaanu maba aan ogeyn, maba fahamsanaynba markii hore.
Waa gartay. Marka asxaabtaadii aad la xiriirtay oo sida waxay kuu gaareen aad u sheegtay, waxay yidhahdeen laga yaabay cuntada aad baahneed oo cuntay iyo waxyaabahaasi in qaras ay kuu kicisay.
Ilaa 10 qof baan la wadaagay, waxla waa dhiban gaaray.
Waa gartay.
Waxaasa igu dhacay, waxa la igu yidhi waxa la yidhaahdaa food waxaasaya, food waxaasaa igu dheheen, food disease bay igu dheheen.
Food poisoning, cuntadii ku sumowdo kale.
Poisoning, bravo. Saasay igu dheheen, haa.
Waa gartay.
Saasay igu dheheen. Marka dambe kama gelin oo waxaan moodayay wax iska dhacdhacaa sometime baan moodayay.
Waa arrintan arrin jirta waaye. Goboladaas 13-ka waan sheegay ayay ka dhacday. Basal lagu sameeyey gobolka Colorado oo company uu soo saaray oo u qeybiyey McDonaldadaasi ayaa bakteriyadaasi laga helay. Sidaa darteed, maadaama hal qof uu dhintay, weli hadda baaritaan ayaa socdo, walow ay yidhaahdeen hadda McDonald hamburgerkii markii baaritaan la sameeyey kadib oo arrintii la ogaaday, basashii waa iska joojinay, hadda liiska cuntada la dalban karo waan kusoo celinay, laakiin weli baaritaanku waa uu socdaa oo dowladda baaritaan ayay arrintaasi ku wadaa. Marka waa kaaga mahad celinayaa. Taraagleyda Soomaalida ah waxaan aan ku wargelinayaa ee wareega in ay newsyada ay la socdaan, maxaa yeelay arrintan waa arrin anytime dhici karta.
Cuntada laga dalbanayo maqaaxiyahan fast foodka ah, mararka qaar bakteriyadu nadaafad darro ayay ka imaan kartaa, mararka qaarna waxyaabaha ay ku darayaan cuntadaasi ayay ka imaan kartaa. Marka waa muhiim mar kastaba inaad idaacadaha fiiriso ama aad dhegaysato amaba aad daawato newsyada habeenkaasi waxa dhacaya oo wadanka Maraykanka. Waxyaabahaas newska habeen kasta dhaca haddii aad la socoto, waxay kuu sahlaysaa in waxa wadanka ka jira aad ogaato. Haddii kale, haddii aad qof dhagool ahaan aad isaga socoto, waxaa laga yaabaa noloshaada inay khatar ku geli karto, sida hadda duufaanadii u dambeeyey oo dhacay oo dhalinyaro fara badan oo taagley ah ay ku xanibmeen wadooyin go-an ay ku tageen amaba iyagoo meel jooga roobkii uu ku qabsaday. Marka waa muhiim qofku inuu newska la socdo. Cabdalla, waa kaaga mahad celinayaa sida aad iila soo xiriirtay.
Wax yar, wax yar, niyon horta waddanka ku cusbahay oo dhalinyarada soo badiyay baan ahay. Adiga un baa pageka ku xiraa, wixii waraa ka qaataa oo la socdaa. Habeenkaana war soo gelin, waxaa dhacay ilma hore maxaa ku dhacay, muxuu war soo geli waayey?
Si wanaagsan.
Marka inta badan waxaan dhegta isha dhegta ku hayaa pagekaaga, ma fahantay?
Waa aniguba saas waaye, wixii cusub oo dan u ah dadka Soomaalida oo aan arko halkaasi ayaan soo geliyay. Waa muhiim xogta aad ka heli karta waaye wararka Maraykanka iyo wixii jira oo dadka khatar u keenaya amaba u wanaagsan oo wax u wanaagsan ah, halkan waad kala socon kartaa. Marka waxaa fiican qofki inuu halkaasi kala socdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdalla, waa kaaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay in Ilaahay uu kaa badbaadiyey khatartaasi bakteriyadaasi halista ahayd oo dad fara hal qof uu ku geeriyooday, tiro kalena isbital loo dhigay. Mahadsanid.
Aad iyo adiga mudan hawsha aad u hayso bulshada Soomaaliyeed, aad ugu mahadsantahay. Thank you very much.
Waa mahadsantahay, Cabdalla.